Diyaaradaha dagaalka ayaa maanta waxay duqeymo culus ay ka fulinayaan deegaano hoostaga magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka argagixisada Khawaarijta Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad Kumaandooska Danab Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ciidanka kumaandooska xoogga dalka ay howlgal ka dhan Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaanada kale ah Miiroon iyo Baraag Ismaaciil oo hoostaga magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in duqeyntaasi ka dhacday deegaanadaas lagu dilay 30 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay in ciidamada ku sugan Xaradheere weerar ay kusoo qaadaan, iyagoo isku abaabulaya deegaanada kale ah Miiroon iyo Baraag Ismaaciil oo si aad ah ugu dhow magaalada Caad. Ugu dambeyn, taliyaha guutada 16aad kumaandooska Danab Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Baryare waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ilaa laga saarayo guud ahaan Soomaaliya. Dhanka kale, warar kale ayaa waxay sheegayaan in haatan deegaan u dhow Caad uu ka socdo dagaal aada u xoogan iyo duqeymo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka. Halkaasi waxaa lagu soo waramayaa in mar kale khasaare xoogan Shabaab lagu gaarsiiyey. Gaadiid ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi lagu gubay. Hub badan ayay dadka deegaanka iyo ciidanka qaranka Shabaab maanta dagaaladaasi uga qabsadeen.